Dalkana u baahnaaye bulshay daacadnimadiisa deeqsigan ku maamuusa. Dib inaad farta u eedo Xirsi wuu ka digayaaye, haddaad horumar doonayso wuxuude wadani doorkan. Dib inaad farta u eedo Xirsi wuu ka digayaaye, haddaad horumar doonayso wuxuude wadani doorkan. Xirsi waa dulqaad miidhan oo waa dugsiga guusha, Xirsi waa halyaydiida dulmi iyo.
Dhammaan dadka reer Berbera, reer Saaxil ee na soo dhoweeyey ee xisbiga Waddan iyo taageerayaashiisa, waa mahadsantihiin. Aad baan idinka mahadnaqaynaa sida sharafta iyo qiimaynta iyo gobonnimada leh ee aa u soo dhowayseen wafdiga uu musharaxa madaxweynuhu hoggaaminayo. Waa mahadsantihiin. Mar labaad cuduudda iyo taageerada muujiseen, waa mahadsantihiin. Mar saddexaad waa ku mahadsantihiin dareenkiinna isbeddeldoonka ah iyo damiirkiinna wanaagsan ee aad ku garateen inay isbeddel ku samaysaan. Reer Saaxil waa wax lagu yaqaannay, waa wax ay caado u lahaayeen, waan ku mahadinaynaa. Reer Saaxil waxaannu leenahay, shalayto markii uu lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal gobbaatiin markuu lahaa, tanoo kaluu ka turjumayey, gobonnimadan maanta muuqata ayuu muujinayey. Waa ku ammaanantihiin maanta iyo mar dambaba iyo mar horeba waa ku ammaanantihiin. Waxaan leenahay tanaynu doonaynaa in ficil loo beddelo. Sidee ficil loogu beddelayaa? Cod baa loo beddelayaa, foodkaa lagu codaynayaa. Foodka la codaynayo ee ay dhowr iyo afartanka habeene naga xigto, laba cod baa qofku leeyahay. Mid waa number 1 oo musharaxuu ku dooranaya iyo ku-xigeenkiisa, midna waa number 9 oo wuxuu ku dooranayaa xisbiga. Labadaa cod baa qof weliba leeyahay. Labadaa cod baa ka turjumaya isbeddelka. Labadaa cod ayaa ka turjumaya isbeddelka. Qof walba waxaan leenahay, qof walowba labadaa cod baa lagaa doonayaa haddii Allah waddan oggolaado. Isbeddelku wuxuu hormuud u yahay Somaliland oo qurux badnaata, Somaliland oo wanaagsanaata, Somaliland oo midowda, Somaliland oo horumarta, Somaliland oo cududeedii dawladeed ee gudaha iyo tii debadda iyo tii ciidamada iyo tii dhaqaalaha intaba ka horumarta, Somaliland oo adeegyada bulshada ka horumarta. Intaasoo dhammi waxay ku sugan yihiin barnaamijka xisbiga oo aad ka arki doontaan, lana soo bandhigay, lana soo bandhigi doono.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.